Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Facebooka iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Dabcan laba wiig ismeynu arag, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada si live u daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Dabcan maanta barnaamijkan ka hadli doono aniga bogga Facebook idiin soo geliyey. Waxaynu ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii bisha iyo weliba xusbigii Kulmiye ku guuleystay talada dalka iyo hambalka iyo farxadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan igala qayb qaadanaya maanta barnaamijka hablo reer Somaliland oo wada Kulmiya oo muwaadiniina oo reer Somaliland, Foosiya Caydiid oo halkaa hore fadhida bidixdeeda iyo Foosiya Cismaan iyo Sureer Xuseen. Saddexdoo maanta halkan waxaan u fadhinaa hambalyo inaan maanta u hambalyno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan kama hadlayno maanta xusbiyaal oo kama hadlayno doorashooyin, waxaan ka hadlna maanta waa hambalyo isbedelka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoomi doona 14-ka bisha ee caalamisaarka iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sawirkiisa arki doontaan insha Allahu tacala hadduu Maxamed la socdo kamarada ku qabto, mudane Muuse Biixi oo dhammaantiin baa loo doortay xusbiga Kulmiya inuu kusoo baxa mar labaad talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hablo maanta goobjoogu ahaa farxaddii ka dhacday magaalada Hargeysa baa barnaamijka kala qayb qaadanaya. Kusoo dhawo Foosiya walaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada.
Waa ka mikrofoonka.
Dhammaan waxaan horta wada salaamayaa Somaliland, madaxweyneheenii hore qaaliga ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo, ciidamadeena qaranka oon maanta wax loo dhigaa jirin. Ciidankaa la-aantiina wax inoo hagaagi lahaa ma jirin. Shicibkeena qaaliga ah ee ka u yar iyo ka u weyne qarannimada Somaliland ay ka wada dhaadhacsan tahay, qaranka iyo ciidoodana jecel, iyagana waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo qaaliya. Iyo qofunbaa ku fadhiisan lahaa saddexdii xisbi oo aadaan u tartamaynay. Markaan iminka Hargeysa joognay ee aanu tartanka ku jirnayna aan la sheegi karin. Wax aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd, doorasho aada u qiimo badan bay ahayd, doorasho xol iyo xalaala bay ahayd. Ninunbaa kursiga kori lahaa. Dadka Somalilandna midka ku jira, kuwa waayey iyo kuwa iminka jooga, intuba waxay wada tahay wada Somaliland. Meel baynu wada soconnaa. Maatideenna iyo caruurteenna iyo umulaheenna iyo dumarkeenna kuwii ilaashanayay baynu nahay, kuwii xanuunka badani soo gaadhay baynu nahay. Ballanteennuna waxay ahayd inaynu qarankeena dhisno, inaynu qarankeena ilaalino, inaynu ubadkeena ilaashano, in aynu nolosha wanaageeda adduunka la tallaabsano. Laakiin waxaa iigu mucjisada badnayd 6dii subaxnimo gabadha umusha ah ee ilmaheedii sidata ee soo kacday ee ilaa 6dii galabnimo codka ku jirtay ee farta doonaysa inay codka kay doonayso ugu huddo ee aan biyo cabay.
Horta aan soo dhaweynaa martida aan soo dhow Sureer, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Aad baana kuugu mahadcelinayaa sida quruxdaad maanta barnaamijka igala qayb qaadan doonto walaal maani.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Sureer Xuseen. Waxa aan waan dhowahay Amaal Kayse, doorka haweenka ee Somali Cable. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweyso madashaada quruxda badan leh. Halkan waxaanu imika hambalyo iyo duco uga diraynaa madaxweynaheena qaranka Somaliland ee ku guuleystay, maxaanku idhaha, doorashadii aynu gallay guud ahaan Somaliland. Aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii, maxaanku idhaahdaa, xilkaa laguu igmaday ee Somaliland ku saartay Ilaahay ha kuu fududay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu sakhiro dadka aada madaxda maanta u tahay, muxaafid iyo mucaarid ee reer Somaliland ha kuu sakhiro, adiguna kii cadaalad iyo sinaan ugu xaqsoori lahaa Allaha kaa dhigo. Ilaahay ha kugu xafido. Ilaahay, maxaanku idhaha, sharkiiyo shaydaankaba Allaha kaa xijaabo ayaanu kuugu ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaanna waanu kuu soo diraynaa. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa labadii xusbi qaran ee Somaliland, ee Faysal Xuseen Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo iyaguna runtii kaalin wax ku oola ka qaatay hambalyadii iyo Maxaanku idhaahdaa, uhanayntii walaalkooda dee ku guulaystay, kolley midunbaa ku guulaysan lahaaye, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa fiicanay yeeleen. Dadweynaheennana waxaanu leenahay, waddankeennu waa waddan curdina, weli ictiraaf maynu helin, laakiin waynu rajaynaynaa iminka in inshaa Allah bismillaahi kariim aynu helo ictiraaf. Haddaba nabadgelyaynu haysanaa, dhulkeennii baynu dhisanaynaa. Waydun arkaysaan dadka hareeraha inaga xigee dariskeenna dhibaatada haysata. Waxaad yeelaysaan reer Somalilandow, daraf ilaa daraf inaa ilaashataan, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada haysataan ee caawa ku seexanaysaan ee ku soo toosaysaan ee nabadgelyada ee qaaliga een la heli karin inaa ilaashataan ayaan idinkana idinku waaninayaa. Ilaahay idankii waynu sidaa iyo si ka sii fiican inaynu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Sulaal Xuseen.
Aad baan
Waxaan iminkana u dhiibaya mikrofoonka barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada Foosiya Caydiid.
Iska hayso.
Foosiya, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, walaal macaaney.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Amaal Kayse iyo barnaamijka quruxda badan loo doorka haweenka Somali Cable.
Allah yaciid. Naam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Maanta waxaynu u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, madaxweynihii horena waynu sii sagootinaynaa insha Allah bismillaahi kariime. Marka hore waxaan salaamayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo xaajiyadiisa Aamine Waris. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariime hawsha aad qabateen jisa Allah khayr. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo xaaskiisa Saylic iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo xisbiga Kulmiye oo xisbiyadii ku guuleystaya. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa labada xisbi qarane kale, UCID iyo Wadani. UCID iyo Wadanina aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, waynu ku wada guuleysanay, kubaddana qof unbaa badiyaa insha Allah bismillaahi kariime. Labada aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe. Guul insha Allah Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay guul, Ilaahay waddanka ha inoo hagaajiyo maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Foosiya Caydiid baa taasna ahayd daawadayaal. Dabcan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable maalin walba axada markay saacadda 5ta fiidnimo habeenimo. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa qof walba barnaamijku ii keensado iyo barnaamijkii marba taagan usoo bandhigno insha Allahu tacaala bulshada Soomaalida ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo labadooda xaasba insha Allahu tacaala, saddexdooda xaasba, laba xaas buu Muuse leeyahay iyo caruurahoodaba.
Cabdi.
Qof xil qaada eed qaad baa leeyahay, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda cusub imika curatay inaan laga daba keenin mucaaradnimo oo la wada noqdo muxaafad, maadaama ay doorashadii dhacday, la dhaartay, qur-aan gacanta la saaray. Ilaahay baa subxaana watacaala qof walbana og, laba maligna waa saaran yihiin. Sidee u dhacday doorashadaas kama sheekeynayno. Waxaanu ka hadlaynaa un hambalyada Somaliland, maadaama dad badan ka filayeen inuu dagaal dhaco oo dhiig daato oo dadku caalamka kusoo jeestaan Somaliland, laakiin tii laga filay dhicina si fiican oo qurux badan oo xalaal u dhacday. Madaxweynaha mustaqbalkana la doontay Muuse Biixi maanta keegaasay soo sameeyeen hablaha Somaliland. Weliba aad iyo aad bay idinku mahad celiyeen sida qurux badan la keega usoo samayseen. Indhaha wixii arkeen indhahay nagala cuni doonaa insha Allahu tacaala, bisinka naga qabto markaad cunaysaan. Haddaba Foosiya, wadankii baad joogtay adigu, moogtay si doorasho dhacda waad garanaysaa, dee waad la joogto, dee iminkaabaad ka timi adigu Somaliland. Dadkii shacabka ee banaanka taagnaa inta badan codaynayay, siday shucuurtooda ahayd markii ay madaxweynahan natiijadii soo baxday?
Waxay natiijadoodu ahayd shucuur aada u badan bay ahaayeen, farxad aada u badan oon la qiyaasi karin bay lahaayeen, iyagoo ah weliba saddexdii xisbiba, iyagoon Kulmiye oon keliya aan ahayn, saddexdii xisbi, maadaama ay ku guuleystay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
نعم صح
Darajadana Rabbigu markuu qofka siinayo isagaa soo dejiya. Maantana maalintiisii ayay ahayd inuu maanta isagu fadhiisto oo uu yimaado, dhib iyo dheef wuxuu soo marayba.
صح نعم
Somaliland.
Markaa Somaliland dadkeedu waa dad isjecel, waa dad aan ay ka maqan tahay xasaasiyada inay dhex gasho.
صح وين
In yaroo xasaasiyada dad baa dhexgeliyey oo jeclaa, laakiin ma ay noqonin, waayo dadku waa dad isjecel, waa dad doonaya inay wax wada qabsadaan. Anigan kuu sheegaya, islaanta ilmaheedii yaraa naaska siinaysay 6 in the morning bay soo baxday, 6dii habeenimo gurigeeda ku noqotay. Intaa kuyuu bay ku jirtay, koob biyaana may haysan ay ku cabto, waayo iyagu isbeddel bay doonayeen.
Isbedel
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Muuse Biixi Cabdi in Ilaaha raxmaanka horta waa xil culus, xilka inuu ku asturo.
Aamiin.
Rajo badanna aanu qabno. Horta anigu wadankii baan ka imi, miyi baan tegey, campaign badan baanu samaynay, dad badan, dhul badan baanu aragnay. Farxad waxa ii ah dhul aanan weligay arag baan soo arkay. Waan ku riyoon jiray, hooyaday baa ka sheekay jirtay, ya riya ii ahayd gowdhe, laakiin maanta waan soo arkay.
way riya صح riya way
Waa deegaamo aan soo arkay, ina guuxaabaa ka mid ah, libax qowdhamaa ka mid ah. Waxyaalaha aan maqli jiray aanoo caruur layga sheekan jiray bay ahayd, laakiin waan soo arkay dhul aada u qurux badan, dad aada u daacad u ah, dad niyadsan, dad doonaya inay wax wada qabsadaan, dad maanta waa dadka waddanka jooga.
way waa dadka wadanka jooga.
Shicibka qurbaha gudihiisa ku jira waa shicib wanaagsan oo isjecel. In yar baan fariin diranayaa marka dadka iyaga qurbaha jooga ee ku raagay een waxba ka ogeyn waddanka gudihiisa ee miidiyaha ka hadlaya, asxaan ha sameeyeen, ha ka daayeen caatufiyadda xun een dadka ku jirin. Dadku waa walaalo, waa dad meel ka wada yimi, waa dad xanuun wada qabsaday, waa dad aan ceelna u maqnayn, cidina u maqnayn, ictiraafna aan u baahnayn. Reality-ga markaynu ku hadalno, haddii waddankeena nimcada taala iyo dadka jooga ay wax wada qabsadaan, ay gamcaha isqabsadaan, waxaan u malaynayaaba qofba waxbaa loo soo diraayay sanadkan. Anigu waa fikirkan qabo, Muuse Biixi Cabdi baa loo soo diray Somaliland.
Waad mahadsantay Sureer. Baan ku soo wareejinayaa mikrofoonka Somali Cable. Sureer, kolley adna waxaa tahay qurbo jooga reer London. Imika waxaan kaa maqlay inaad dhoofaysid markii aad maqashay Muuse Biixi baa wadankii la wareegay. Haye, maxaad ku keentay inaad imika guurtid?
May Amaal, waad mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Waxa weeyaan anigu imika igumay dhalan runtii, in muddo dheer baan ka fekerayay inaan wadankii tago.
Way
Dee kolleyba horta waa guurayaa, ma guuraysid, waayo waxa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha mandheertaadu taalla malagaagu yaal.
he way
Caruurtii bay naga joogta, waynu degnay wadankan, si weyn baynu u degannahay.
nacam
Kolleyba wadankiina inagama maarmayo, oo inaad xaggaana joogto halkanna dee aad maxaanku idhaahdaaye waa lagama maarmaan.
nacam.
Guurta guurimaadku weli ilaa hadda iguma jiro,
Laakiin de farxaddii baa ku qaadi weyday, farxaddii.
laakiin waa inaan tago oo wadankii waanan tagaa anigu, ama sanad walba waan tagaa ama labadii sanoba mar baan tagaa.
Maasha Allah,
Iminka 2 sano ka hor baan ka imid. Markaa waxaan jecelahay runtii, waan jeclaan lahaa inaan guuro, laakiin dee waa laga yaabaa, laakiin iminka inaan horta gaadho oo aan wadankii dee waan u hiloobay, waa tegi doonaa.
maasha Allah. Sureere, ka waran doorashooyinkii dhacay imika? Waynu wada aragnay, way dhammaatay. Imika caleemasaarkii baa soo socda. Ma laga yaaba inaad 14-ka bisha dhooftid baad caleemasaar ka qayb gashid?
Dee wallaahi waan jeclaan lahaa, amaaney, waan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarka, laakiin ma suuroobayso.
Ha,
De waxay inooga dhimanba 10 cisho, ma 10 cishona u malayn maayo inaan ku tegayo, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waan tegi doonaa.
waa
Caleemasaarkana Ilaahay kii khayr leh Allah inooga dhigo. Waan ku faraxsanahay runtii, laakiin u malayn maayo inaan tegayo caleemasaarka, laakiin waan tegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Insha Allah,
Foosi, haddaan kusoo wareejiyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, su-aashaan ku weydiin waxaan: habeenkii Sabtida xaflad aad u qurux badan baa ka dhacday Noorarka, dad badan baa isugu yimi oo aad iyo aad u qaali oo qurux badan, xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay.
maasha Allah. Haa,
Bal ka war xafladda waxaa halkaa ka dhacay, quruxdeed nooga sheekeyn kastaan daawanay. Aanu jecla maanta inaan dadka daawadsano, laakiin ay ka daawan karaan YouTubeyada dhan bay ka buuxdaayo. Ka sheekeen.
haa, maasha Allah, maasha Allah. Xafladaasi xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd.
Nacam,
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo.
waay waar
Waxaana ahayd maasha Allah de si degdega markii ciidii lagu dhawaaqay xafladda aynu qabanay, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan way kasoo qayb galeen.
nacam sax nacam
Dadkii kasoo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, tabaarak yahay, xaflad qiimo lahayd insha Allah, bismillahi karim.
waay.
Aad iyo aad baad Foosi u mahadsanta. Qof walba imka farxadiisu muujinayaa. Foosina waa tan dee farxad. Adigu Foosi xataa waa tagayaa 14 soo maaha caleemasaarka?
Waan tagayaayo inaad maya may waa la laleeyey, waa run.
Wasiirada
Dee maanta waxaan u baxayba marka horeba inaan soo ololeeyo, maasha Allah, wixii awoodeydu ahayd, wixii aqoonteydu ahaydna waan talagareeyey inaan ololeeyo.
صح.
Nin waliba wuxuu iibinayaa, ilaa marka dukaan leedahay soo maaha wixii aad iibinaysa dadka inaad ka iibiso marketingka.
Waa si fiican.
Marka hadda marketingkii markaa anigu aan door biday ee Kulmiye ahaa siduu ahaa baan u iibinaynay, maasha Allah. Laakiin waxay ahayd caatifiyadaan la qiyaasi karin, farxadaan la qiyaasi karin.
Way
Noloshayda nolosha iigu farxadda badnayd bay ahayd habeenkii lagu dhawaaqay.
way waa cusbaa baa soo.
Waaban waa cusub, waaban ruriyada Ilaahayna ha rumeeyo in dooxyada laynoo xidho, ay inoo noqdaan webiyo, in aynu wax badan qabsano, inaan caruurteenu inaga tallaabin, in iskuullada tayo laynooga dhigo, in lala sameeyo, aynu lala qabano, inagu daacad noqono.
Maasha Allah. Nacam. Waxaasoo waxaa dhan waa la wada bedelayaa oo lala qabto. Nacam.
Salada haddaan la wada qabanna ma noqoto.
Ma noqoto.
Xitaa labada xisbi baa la qabanaya.
Maasha Allah.
Faysal Cali Waraabe waa ready inuu la qabto, Cabdiraxmaanna waa ready inuu la qabto, waayo guriga la wada dhisayo yaa iskale?
Maasha Allah. Sax. Waa
Somaliland ba iskale.
nacam.
Marka dushu afartii madaxweyne hore afarta koonay soo dhiseen, caawa albaabkii iyo jiingadii baa ka dhinayd.
Waa sax.
Jiingadii iyo albaabkiina waxa saaraya Muuse Biixi Cabdi. Marka albaabkii iyo jiingadii saaro, dee furayaashii iyo shaqadii hoose lagu shaqaynayeyna inay labada xisbi iyo qof kastoo laanka degaaba, haa, ilaa Taleex ilaa Galbeed dadka degaa, waa in gamcaa la wada qabsadaa, lagana wada muuqdaa, waxna la wada qabtaa oo aynu wax qabanaa.
Nacam. Iyo qofka fikrad haysto wax bartay aqoon.
Intaynu qurbaha joogtaana fikir baynu haynaa, waxyaalo ilan adduunkii baynu ka qayb galnay, waxyaalo iska kan bedelee fikirka inaynu ku duuno, aynu caatifiyadda inaguna ka saarno.
Nacam. Way su'aal baan ku weydiinayaa: ma laga yaaba dowladdan cusub iminka, madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, uu ku guuleystay doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye, inay dumarka iyaga siin doonto kaalin aad iyo aad u qurux badan oo ka badan dowladdii hore, ka ballaadhan, maadaama dumarku yihiin halgamayaasha dee soo saaritaanka qof walba, gabadh walba ka dambeysa oo cadiimoo soo saarta ragga? Waxaa arkaa dumarka iyakii baa lacagta bixinaya, iyakii baa olole imika wada olola wada gasheen. Foose waan garanaya, aad bay ololeysaa. Foose kama iyada waaba dee dhooftayba, way duushayba, iyo qaar kaloo badan oo ka buuxa adduunka oo dhan. Dumarka ma laga yaabo in kaalintooda marka la muujiyo, Mujaahid Muuse Biixi yidhahdo, bal dumarka in badan baa intooda marba liicdaaye, aan dumarka u badino wasaaradaha iyo dee waxyaaba qabadka oo dhan, dumarka aynu markaan usoo badno, rag baa laga daalayo, cabashada way badan tahay.
Waad mahadsantahay Amaal. Runtii waa mid meesha ku jira. Muuse Biixi Cabdi waxa aan ku boorinaynaa dumarku horta haddaanay dumarku, maxaan ku idhaahdaa, aanay dhisaynin waddanka ama xusbiyada mabe raggu sooma baxeen.
Sax. Maba jireen ba ha.
Dumar baa ololeeya, dumar baa codeeyey, dumar baa qabanqaabo iyo wax walba isku dubarida.
Sax. Waa run.
Marka dumarka kootadooda waa inuu u xidho, uu qayb libaax ka siiyo, ragguuna yuu isku koobin.
Wax walba
Haddii kale dee anaguna dee mooj dib baa noo guran.
dib baan u guranaynaa de, dib baan u guranaynaa.
Marka kootadii baa looga fadhiyaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanan rajaynayaa inuu siin doono dumarku kootadooda.
Sax.
Dee waxaan kale oo aan haddaba halkan uga sheegaya dadkeena qurba joogta ah.
Sax.
Qurba joogtu waa dadkii waddankii dhisay, waa dadka waddanka 90% wax keenay.
Waa run. Wax keenay, wax geliyana.
Marka inaynu waddankeennii tagno oo aynu iskaa wax qabso wax ku samaysano oo aynu shaqo abuur samayno oo dhallinyaradeennan tahriibaysa intaynu isu tagno oo shirkada samaysano aynu shaqo u abuurno si aanay u tahriibin oona u hanqal taagin meelo dee fogfog oo ay badaha ku dhammaadaan. Taana qurba joogtaan ku boorinayaa. Dee insha Allah bidmillaahi kariim Muuse Biixina waanu uga fadhinaa kootadii haweenka inuu.
Foosiyaan, su-aashaas su'aal midan ku weydiinaya: intee in leeg baad ku rajo weyntahay inuu Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu dumarka siiyo dhanka wasaaradaha oo kale iyo ololeynta iyo dee caafimaadka iyo dhan walba? Dumar baa loo baahan doorkan, soo ma ogid? Ragga waa laga daalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono.
Nacam.
Dumarka weliba wasaaradaha waxyaalaha dalka hoose iyo aad iyo aad ugu fiicnaan lahaayeen.
Nacam.
Waxaa kaloo anu aanan aaminsanayn dumarka in koonto la siiyo.
Haye, wax ka badan.
Waxaan jecelahay maya, dumarku inay kartidooda muujiyaan oo waxa iyagu qabanayaan ama qabsadeen doontaan.
Soo saara. De haddii ragga arki waayan ka war?
May, waynu arkaynaa iminka dumar badanoo dumarkooda waa wada mutacalimiin, tacliintiina way haystaan, kartidiina waa inay la yimaadaan.
Haye, haye, nacam,
Inaynu koonto sugno maaha, waa inaynu waxaynu xaq ugu leenahay raadsano, uu ilaahayna inoo ogol yahay.
waay waay,
Dee kartida waa inaynu la nimaadno yaa oo inaynu raggan soo saarno, dee inagaynu soo saarno.
waa ha inta badan dumarka waa la cadaadiyaa, lama ogola in la soo saaro, wax walba gadaal ba loo dhiga, waa la diidaa. Mid kasta markuu qabsado hadha waxaa arkaysaa mid ka muuqata ama laba ka muuqda.
May, fikradaasi waxa weeyaan
Tan baa bedelaya.
dumarka reer Somaliland inay iyagu wax isku ogolaadaan oy isa soo saaraan oo meel yimaadaan oo waxay cilmigeega iyo caqligeega iyo kartideeda way leeyihiin ay la yimaadaan.
Nacam, waay,
Inaad dee qof haddaad sugto tiraahdo wixii horta waxba laguma siinayo, waxa lagu ugu yaraanayaa, waa inaad adigu socotaa oo dad timaadaa.
inaad la socotaa dheh oo daasha kuwa kaa dhamaada.
Haa, saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa telefoonada inoo furay markaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan barnaamijka Doorka Haweenka oo barnaamijka Doorka Haweenka aad isugu jirteen axad walba. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa hambalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay doorashadii 13-kii ka dhacday magaalada Hargeysa, oo in badan dadku wada haneeyeen laguna farxay caleemasaarkan iyo bisha 14-keeda bishan aan ku jirnay imika ee maanta Sabti tahay, 10 cisho noo hadhan insha Allahu tacaala. Markaa telefoonada inoo fureen, lama doonayo maanta wax xasaasiyada, lama doonayo mucaaradnimo, lama doonayo wax ka hadla wixii tegay. Waxaa laga hadlaya hambalyada maanta taagan iyo haneynta loo haneeyey madaxweynaha mustaqbalka Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Saylici.
Dhacdo iska dhacdo walba way dhacdaa. Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa Raxmo weliba telefoonada inoo furay insha Allahu tacaala. Wax gabaya, wax madaxba isku soo totoosin maanta Fosi, waxbayna abuuri kartaa ya heesahana.
Gabayada iskuma dayo, heesana iskuma dayo.
Fosi, adiguna Fosi waan kugu ogaa abuurka, sidan kugu ogaa buraanburka soo aragna jirta daadna waxba maaha.
May. May buranburaan.
Dadka soo hadla insha Allahu tacaala iyaku bal hadday gabahayaan, hadday hambalayaan, telefoon loo fureen maanta. In badan baa la sugayay inay rajadani dhabowday oo dhabowday, dhibaatana may dhicin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa fiican Somaliland waa shacab dad aad iyo aad isu jecel oo ka jecel mar walba wanaaga iyo nabaddu inay wadankooda ka dhalato, dagaalka neceb. Aad baan taan ugu faraxsanay labadii xisbi qaran, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya geesiyaasha taariikhda kana baal dahabi ka jirtaan qortay.
Alxamdulilah.
Fosia, nooga sheekay Hargeysa inta telefoon loo soo gelay insha Allah. Telefoon baa ku jira egar Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefoon baa ku jira buu injineer aad wuxuu ugu baxayso. Halo, asalaamu calaykum. Hay Fosia.
Hargeysa haddaan kaaga sheekeeyo, Hargeysa haddaan kaaga sheekeeyo, maanta maalinay ka
Telefoon baa ku jira Fosia balkaad. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonada inta la hagaajinayo insha Allahu tacaala inaan soo hadashaan baan doonayaa maanta hambaliyeysaan. Markaa inta inoo soo gelayaan waan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Hay Fosia, maxaa tiri?
Waxaan dareemay.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamay wal magacaa?
Amaalkaysa Amina Ducaala Boos.
Halkaa joogtaa Amina Ducaala Boos? Maasha Allah,
Birmingham.
aad baan kuu soo dhaweynayaa Amina Ducaala Boos iyo xaafadda iyo wadanka gobolka Birmingham. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka. Maanta waxaan u fadhinaa hambalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa Jamhuuriyadda Somaliland, waa hambalyeynaya.
Haye, maxaad odhanaysaa Aaminaay?
Waxaan hambalyeynayaa horta marka ugu horeysa face waxaan anigu hambalyeynayaa shacabka Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay ahayd doorashada galay ee madaxweynaha doortay ee iyagu fartoodii xor iyo xalaal wax ugu doortay oo kay doonayeen doortay ayaan horta dhammaan hambalyeynaya.
Haye, maasha Allah, dhammaantood way ku dhegeysanayaan. Haye,
War xigtadana waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku asturo oo u fududeeyo oo ummad dhan buu xilkeed qaaday, Ilaahay fudayd uga dhigaanu ugu ducaynanaaye faatixadaa loo wada maro.
insha Allah. Aamiin, aamiin, dhammaantiin aamiin bileen. Haye, maxay kale Aaminaay? Wax gabaya maanta meenoo haysa ama farxada ama heesa oo ku saabsan munaasabadda Somaliland?
Ya insha Allah haddii Rabbi idmo.
Waad samayn doontaa dhe.
Sisinka kabila habasha haydana bahaydade habaydadeeyo hoosidii belyaha uhoe Malaa'igta daakira haystaha soo degtee, Muuse hambalyahan wadaha haybadiyo salaan.
Maasha Allah,
Muuse hambalyahan wadaha haybadiyo salaan. Shacabka Somaliland hambalyahan hudiray, ilkii waad guushayo gobanima heshaaye, oo daayinka ku baryaye daayinku wadee. Dadkaas waa midha midha halbaan ka odhanaya, shacabka Somaliland hambalyahan u diray, daliya daacadabasalahan baan se siinayaa, ciidamada qaranka hambahalyaanu diiraanayaa, xilkii wanadgaha dhareehe daayinkuga suuro. Taas waa mida mida halbaanu celinayaa, Musowan baryahan wadaha haybadiyo salaan. Kursigii waad fuushay qadiirkayna wuu qadeeray, oo daayin baan kugu baryaha casiskiila, inuu xilka kugu asturaha baan rajaynayaa.
Maasha Allah,
Amaalkaysi
Aad iyo aad baad Aamina Ducaa, wallahi Aamina Ducaa way ka baxda, Aamina Ducaale Boos.
maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baan Aamina kugu hambalaynaya sida quruxda badanood barnaamijka igala soo qayb gashay iyo baraamburka cajiibka dee dadkii oo dhan wada ducada iyo wax walbaad isku dirteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo marisay hawada Soomaaliya Cable iyo barnaamijka doorka haweenka.
Iyo ducada aanu weynay.
Aad baan Aamina kugu mahadcelinaya walaal macaaney, jazaaka Allah khayr.
adigana waan ku salaamaya, Allah kula fadhiyana waan salaamaya, shacabka reer Somaliland oo dhan waan salaamaya. Hambaliya, hambaliya, hambaliya guud ahaan baan idin wadalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacisaka Aamina Ducaale Boos, way ka baxda wallahi si qurux badan oo baraambur weliba khatar ay sii daysa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaynu sugaynaa dad badan oo saa usoo hadlo u hambaleeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylaci iyo labada iyo saddexdooda xaasba iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dowladda cusub uu dhisi doono madaxweynuhu insha Allahu tacaala si qurux badan oo cadaalad, dumarkana weliba uu siin doono kootooyin fiican iyo boosaso fiican iyo xilal fiican oo caalamka sida wadanada caalamka, wadanada Yurubiyaanka oo kale dumarkooda u tixgeliyaan waxyaabaha fiican ee dowladaha dhexdoodana ay siiyaan.
Cabdiraxmaan Saliid.
Halo, asalaamu calaykum. Telefoon baa ku jira.
Calaykum asalaam walaalo, alaykum salaamaya adiyo martidaadaba.
Aad magacaa wal khayr Allah ku siiya, halkaad ka hadlaysaana?
Faadima la yidhaahdo, London baan ka hadlaya.
Faadumo iyo London, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka walaal Faadumo. Maanta waxaanu joognaa hambalida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ugu darsan lahayd?
Walaalo, inaka inkastoo tidhi waxaan keliya sheegaya inaadin waxaa tidhi doorashada kamay dhicina way ka dhacay, 7 qof baa ku dhintay.
Waaya hay, maanta waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay hambalyada walaalo. Faadumo way ka go'ay telefoonka, way nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kolley maanta waxaynu fadhinaa hambalyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khad kale ku jiro injineer. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam walaalo. See tahay walaalo, see tahay caafimaadkooda?
Aad baan u caafimaad qabaa. Waa tuma walaal, magaca halkaad joogtaa?
Ikraan weeye ka soo hadlaysaa Mombaasa.
Ikraan, aad baan kuu soo dhawaanaya haba macaaney. Ikraan waa inan tahay yar oo taxanaha barnaamijka oo Mombasa joogta. Kusoo dhawo barnaamijka Ikraan. Maanta waxaan ku hadlaynaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad oranaysaa walaal? Khayr Allah ku siiya haba macaaney.
Waa aad baan ugu faraxsanahay maanta Allah barnaamijka u socdo, barnaamij aad noo qanciyo weeye. Hambalyadana aad baan uga qayb qaadanaya shacabka, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Doorashadan doorashada farxad ku gaara. Madaxweynahana waxaa leeyahay Allah ku xafido, maasha Allah, xilkaaga si wanaagsan Ilaaha kaaga xafidiyo, Allah kugu dhooro xilkaaga.
Aamiin,
Aad baan ugu faraxsanahay sidaas. Xataa waan dhegeystay hadaladiisiisa uu hadlayo, maasha Allah, waa hadalana qanciyey. Madaxweynaha Ilaahay ha ka dhigo kii Soomaalida Somaliland nabad iyo barwaaqo u soo hoyin lahaa, Soomaalida kaleetana tusi lahaa tusaale ay ku daydaan oo u sameyn lahaa gogol iyo nabad oo isku keeni lahaa Allah ka dhigo, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay sida barnaamijka socda. Madaxweynahana waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay hambaliyo. Madaxweynaha waxaa leeyahay Ilaahay xilkaaga ha kugu dooro, Ilaahay ha ku xafido. Aad baan ugu faraxsanahay. Kii xilkiisa ka soo baxa Allah kaa dhigo, dadkiisa dadkiisana wax tira.
Aad baan kugu hambalyanaya habar maca, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay. Ilaahay ha ku jeclaaday malaa'igtiisa.
Anna aad baan kuu jeclaa habar macaane, Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ku jeclaato. 100% salaan gaaran kuusoo marinaya hawada inoo dhaxaysa. Waa taxanaha barnaamijka Doorka Haweenka, waa ina yaro aad iyo aad u karti badan oo mar kasta barnaamijka lacag usoo quudho, barnaamijka usoo quudho. Aad baan kuu mahadcelinaya haba macaane Ikraanay, jazaaka Allah kheer. Dabcan waxaan ku jirnaa maanta hambaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar wax laga hadlo xun ma doonayno, hambaliyo baan ujeednaa in madaxweynaha loo haneeyo kursiga 5 sano oo beriya saa dambe saakuun oo way dhammaanaysaa. Doorasho cusub baan dee la gelayaa, xoro xalaalo se u dhacdaba alla og. Kolley markii la yani doorashadu dhacday waxaa jiray, waxaa meesha waa la dhaariyey guddida, marka qof walba kitaabkiisa insha Allahu tacaala. Marka maanta waa hambalyo. Foos, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan ku dari lahaa oon
Maanta hay barnaamij baan.
Anigu waxaan ku dari lahaa oon kaga faa'iidaysan lahaa fursaddan, shicibka reer Somaliland labadii xisbi qaranba way haneeyeen bilaa hadal.
Insha Allah Sax.
Marka inaguna inaynu haddaynu qurbajoog iyo qolqoljoog nahayba, wixii xasaasiyada inaynu dhinno. Waa 5 sano, waa berrito hore, way soo socotaa si fiicanna caalamku ishuu ku hayo, aad bay ugu dhacday sidii xaqiiqda ahayd.
Nacam.
Maasha Allah, marka waa hambalyo iminka.
Sax.
Ha.
Telefoonkeenu siina chance isna nagala qayb qaatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhawaanaya. Waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, aad baan ku salaamaya walaalo.
Allah yaciisaka wal magacaa khayr Allah kusee kaad joogtaana?
Waxaan joogaa London, waxaan Luul Siciid.
Luul Siciid ee London baad joogtaa. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Walaalo, maanta waxaan ka hadlaynay hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ku darsan lahayd adigu barnaamijka, walaalo?
Horta adiga iyo hablahaba waan wada salaamaya, Sureer iyo labada Foosiyaba waan salaamaya.
Allah yaciisaka, way kaa qaadeen, ku maqlayaan.
Allah yasalimak ya xabiibti.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, meel kastay joogto waan hambalyaynayaa.
Nacam, maasha Allah.
Waxaan madaxweyne cusub leeyahay mid khayr qala Allah uga dhigo, xilka cusna Allah u fududeeyo.
Nacam.
Waxaanan ogsoonahay inaan xusbi jirin ee dhammaan Somaliland ay guulaysatay oon la kala badin.
Nacam.
Meel kastay joogtana gudyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo iyo guul usoo wata Somaliland oo dhan.
Nacam.
Xilkana Allaha ku asturo aan leeyahay, waa xil aad u culus.
Nacam.
Xilka Allaha ku asturo, kii halkaa ka shaamba qaada oo Somaliland oo guusheedana soo hantiyaan Ilaahay idinkaga baryaya.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Walaalo, wax kale ma ku daraysaa? Wax farxado heesa
May dhammaan.
Ama gabay? Gabay ma haysaa Luula?
May, waan gabi lahaa, waan gabi lahaa, waan heesi lahaa, waxba islaamaya maante. Laakiin hambalyadu baan doonay inaan hambalyeeyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Annaguna adaan ku hambalyeynanaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland way ku dhegeysanayaan. Hablaha martida waa barnaamijka Doorka Haweenka way ku maqlayaan. Aad iyo aad baa Luul kuu salaamaya walaalood, mahadsantay boqol.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Guud iyo gobonimo le Somaliland oo dhan israacday.
Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Sureer, de adiga maanta farxadaada waxaa baan ka baqaya kursiguna uu kula duulaba si diyaarad ruush ku kula aado.
Inuu ila duulaba.
Ha, aad baad u xasaas maadaama aad dadka qurbaha aad iyo aad ugu raagay ee muwaadinimaduna aad ugu dheer tahay, Sureer.
Aada iyo aad waad mahadsantahay Amaaley.
Allah yacizak.
Waa runtaa, dadka barafku lugaha ka galeen baanu nahay ee halkaa 30 sanadood la soo joogay ee caruuraha ku koriyey ee maxaan ku idhahdaa dhibaato soo maray annagoon afgaranayn oo waxba garanayn.
Maasha Allah. Allah Allah yacizak.
Intoo halkaa aan kusoo dhex dhacnay baadiweyn ka dabaalanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Allahumma salli.
Ilaahay intuuna keenay nagu badbaadiyey ayaa mahadleh. Markaa anigu farxad gaarabay ii tahay inaan maanta halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha iyaga iyo dowladda cusub ee uu dhisi doono.
Nacam.
Waayo qofku wuxuu qofka waxa garan kara dadka gudaha jooga ma garanayaan dowladnimo waxay tahay, laakiin annagu waanu garanaynaa, waanu soo jabnay, qurbaan ku raagnay.
Sax.
Yacni xorriyaddu waxay tahay iyo waddankaagu inaanu uuna la mid ahayn meelaha kale ee lagu noolyahay loo soo qaxay ayaanu garanaynaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaa dadka gudaha ku jiro caadifadda xun ee qabiilka ah ee ha layska dhaafo, qabyaaladda waxa la yidhaha ha la dhaafo. Waxa weeyaan qaran baynu nahay, dadkeenna waa ina lagu waaniyaa inay qabyaaladda iska dhaafaan oy Somaliland wax ka sokaysa aana maxaanku idhaahdaa aanay ku riyoon. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa, waanan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ka qayb qaato maxaanku idhaahdaa madashan weyn ee doorka haweenka Somali Cable. Aad baad u mahadsantihi.
Aad baan kugu mahadcelinaya Sureer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. 30 sano la jibaaxaya wadanka Yurub la joogo, maasha Allah, madax lagu soo koriyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Nacam, haa, aada iyo aad, alxamdulilah.
Somaliland way ka weyntahay qaran, way ka weyntahay qabiil, waa qaran insha Allahu tacala.
Qabiil way ka weyntahay, qaran wey, qaran.
Marka qaran bay noqon doontaa, wayna aragtaan si doorashada u dhacda baana ku muujinaysa inay qaran tahay, qabiil ahayn. Fosia, haye, maxaad ku dar leedna?
Maye, waxaan ku dari lahaa ma horta waxaan ku dari lahaa oo halka Foosiye, Somaliland waa qaran, qabiil maaha.
Kule farxadda ma lagu jiraa maanta iyo hambalyada madaxweynaha cusub. Nacam.
Markii aynu bilaabaynay ee wax laysu imanayay ee sheekada qabiil lagu dhisnaan jiray, maanta adduunkii horuu maray.
صح. نعم.
Maanta inagu waxaynu ku soconnaa qaran baynu ku soconnaa. Wax qabiil la yidhaahdo, qofka marka uu jilicsan yahay ee uu weak yahay ayuu tallaaya yidhaahdaa.
واي.
Maanta inagu tallaaya waynu ka weynahay, qaran baabaynu noqonay.
نعم.
Marka dadka qurbaha jooga, runtii dadka qaranka jooga tolaaya may qabiilka ma yaqaanaan, laakiin dadkan qaranka jooga ayay ku socotaa. Dadka dibadda joogabaa qabiilka ku socdaa, bal dadka qabiilka joogana xanuunkaa soo marteen. Waa runta siday sheegtay, 30 sanaa la joogaa Sureer, dhibaataa la marayaa, tacab adduunyaa la marayaa, xanuun badan baa la marayaa, family burburay baa la marayaa, dhibaato adduun oo dhan baa la marayaa.
هاي.
Laakiin waa in ay xusuustaan haddaba qabiilku inuu xanuun yahay. Haddaba xanuunka ha ku gudbina, xanuunka ha ku gudbina oo ha ku tallaalina, sunta ha gaadhsiinina waddankii.
ها ها صح. هي صح.
Marka anu waxaan idin leeyahay walaal, Somaliland waa habi. Anaa ka imi, maalinay ka qurux badan tahay maan arag maalinay ka
تليفون baa ku jiro injineerkan, telefoonkaasina chance qofka insha Allahu tacaala. Foosiya, aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadki jam buu noqday maanta farxad daraaddeed, dadka dusha iska saasaaran. Halo, asalaamu calaykum. Marka waad nagu soo noqon doontaa. Okay, wadanka waa happy, waynu wada ognahay, hambalada si fiican bay u dhacday insha Allahu tacaala. Xaflado badan baa soo socdo, la isku arki doonaa oo toos soo geli doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inan soo socoto, soo carartay, magaca walaalo?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Samsom Caydiid,
Samsam, halkaad joogtaa?
London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Samsam Cadida. Walaalo, maanta barnaamijka doorka haweenka waxaan u hambaleynay madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii bisha.
Walaala maalo, waan ku salaamayaa adiga iyo dumarka kula fadhiyaba, aad baan idin salaamayaa.
Maasha Allah, waan ku maqlaynaa, waan kaa qaadaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi,
Nacam nacam, sax,
dhammaan saddexda xusbi qaran, labada kale Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro.
nacam, Allah yacizak, maasha Allah.
Somaliland oo dhan baa guul gaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Madaxweynaha la shaqeeya, madaxweynaha waxaan leenahay ku xilka Alla u fududeeyo oo dadkiisa cadaalad iyo sunnaha ku dhaqa Allaha ka yeelo.
Aamiin aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad wax cusub,
Marka Somaliland oo dhan waa guul usoo hoyatay, guushaa usoo hoyatay inay xajistaan oo ka wada shaqeeyaan ma ku waaninayaan.
wax hees Samsamey, Samsame, kulle gabagabaan ku jirnaa. Wax heesa, wax hambaliyaa, wax baraanbura ma isla haysaa? Mid ma alifi kartaa iminka intaad maskaxda ka
Ma idhahdeen wama hambalyeynaynin,
bes way kugu adkaatay mushkilada.
way igu adkaatay hambalyadii, farxadda igu adkaaday. Markaa farxadda markii kala soo qayb gelayay.
Maasha Allah, intaasaa naga badan ba nagu filan ba. Aad baad umahadsantahay Samsam, waad umahadsantahay 100%. Anu maanta waxaan doonayaa bal inay Sureer wax sheegto. Sureere, gaba yar ama tix yar wuxuun sii daa oo hambalyada abuurun
Maxaa sheegay? Waxaan
ayaa jirta de.
waa jira.
Maasha Allah. Foosi, adna adaa arrimaha kuga ogaaya, fanaanadna hoostaad ka taga ku garanayaa.
Fanaanad ma yihi, fanaanad farxadda
Maada farxadda maanta, farxadda maanta maad madaxweynaha ay ku hor yaallo maanta inaad yar u abuureyn
dee maxaan ku abuuraa?
wuxuun hees xitaa farxadada wadani maan hayn.
Maya,
Heesta caalamka ma xaafisantihiin Somaliland? Taasaa caawa ganaax idinku haddaba haddaa muwaadiniintiin dhaba taa ma taqaanaan caawa.
maya, taasa maya, waan xafidsanay, maya, muwaadin waanu nay, laakiin muwaadin waanu nay, laakiin dee cod aanu TV-ga ka sii daynayna.
Haye, waa gabagabada khalaas bes. Haddaba waad mahadsantay. Guntiga kolle guntiga gabagabadan joogna.
Waxaan mid yar baan ku darsanayaa
Fosi, maxaad oranaysaa walaa? Waan xidhnaa barnaamijka u dhamaanaya.
anuu ahaa hal yar baan ku darsanayaa oo dardaarana.
Haye, ku darsan. Haye,
Madaxweynaha Somaliland horta Alla xilka ha ku asturo.
aamiin.
Shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay dal iyo dibadba, waxaan leeyahay madaxweynaheenaasi inaynu la shaqeyno oo inaynu oon macaarid la noqon oon la xagxagan, wada shaqayn insha Allah bismillaahi kariime.
Nacam.
Qabyaaladana ha laynaga daayo. Qaranka Somaliland wax ka sarreeya oo ka hooseeya Anigu shakhsiyadayda ma ogoli. Somaliland waa mid, madaxweynihii dowladda han la shaqeyno, mucaaradnimada han iska dayno. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa Somaliland meeriyaha iyo odayaasha reer hebel baan ahay halka isla soo taagaya wasaaradahay khuseeyaan inay wax ka qabtaan, insha Allah iyo bismillaahi kariime. Magaalaha lagu hadlo, gobol ha lagu hadlo, reer hebel oday aan la wakiilan, oon la wakiilan, oon cid afti ka hayn, oon dhalinyarta afti u hayn, ha la joojiyo.
Hala joojiyo. Waa gabagabada walaal. Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sureere, maxaad adna yaad macsa yaad salaamaysaa? Waan xidhaynaa khadka telefoonka, barnaamijku u dhamaaday.
Bismillah, waxaan salaamayaa oo aan dardaaran u jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Soo koobna walaal.
Muusow, waa horeba wuu u sheegay, waxaa lagaaga fadhiyaa dowlad taya leh oo tiro yar oo maxaanku idhaha aada xulato ood
Maasha Allah,
Oo faa'iido leh.
aqoontooda ku xulato oon oday kuu keenin, sidaad adiguba ka dhawaajisay inaad soo dhistid.
Sax. Allah
Ilaahayna ha kula garab galo. Oday xunoo yidhaahda inankan ii qor, waa iska xidhaysaa albaabada.
ha ka yeeli.
Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Foosiya, adna dhaqso calankana kor u qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yaciisak. Haya adna.
Horta waa soo gabagabo. Muuse Biixi Cabdi, horta Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilka in Alla kuu dhib yareeyo. Odayaasha cilada Somaliland waxay taaganta, odaygu waa caaqil, odaygu waa suldaan, shaqo reer buu leeyahay. Caaqilku magtuu guraa, suldaanku reerku u taliyaa. Waxaan Muuse ka baryaynaa in salaadiinta iyo caaqilada xilalkooda loo daayo.
Bas ha. Allah yaciisak. Dhammaantiin baana waa idin mahadcelinayaa sida quruxda barnaamijka kala qayb qaadateen.
annaguna ku mahad celinayna amalkiisa.
Waxaan u mahad celinayaa Foosiye Caydiid iyo Foosiye Cusmaan iyo Sureer Xuseen iyo hablihii Soomaaliyeed ee Somaliland iyo hablihii Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenka igala soo qayb qalay xagga telefoonka. Waxaan u mahad celinayaa keegaa quruxda badan la hablaha ila cuni doona, indhaha ka cuni doona, ee bisinkana u qaban doona markay ay u niyeystaan cunaan.
Maasha Allah.
Annaguna halkan aanu ku cunanayo, injineerada xagga dambe fadhiya. Waa anigu Amaalkeysaa, barnaamijka Doorka Haweenka idila socodsiin insha Allahu tacaala. Intuu Ilaahay subxaana watacaala wiiga dambe hadduu Ilaahay awoodeena siiyo subxaana watacaala inoo fududeeyo, barnaamijkan quruxda waa idin soo bandhigi doonaa. Waa anigu Amaalkeysa iyo dhammaan asxaabtooda isku xidhan iyo injineer Bashiir iyo Maxamed Ura Kamarda hagayay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum iyo nabadgelyo. Calaykum asalaam.